Waxa uu ahaa safar deg deg ah oo madaxweynaha Soomaaliya oo uu weheliyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya xalay ku gaareen caasimadda Kenya ee Nairobi. Hadalhaynta ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ayuu noqday safarka oo dowladda Soomaaliya xaqiijisay in looga hadlayo xiisadda labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysay maalmihii lasoo dhaafay. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo goor sii horraysay la hadlay KNN ayaa sheegay inaan gorgortan laga geli doonin kiiska badda ee maxkamadda adduunka hor yaalla, balse laga wada xaajoon doono xidhiirka labada dowladood. Barqadii maanta ayuuna qabsoomay kulanka kuraasta la isu hordhigay madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, garwadeenna uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Wakhti kooban oo uu socday wadahadal kadib ayaa ay dowladda Soomaaliya warka soo saartay kulankaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaana cinwaan looga dhigay Soomaaliya iyo Kenya oo ka heshiiyey ama uu ku heshiiyey in la xoojiyo xidhiirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Waxaana lagu sheegay war-saxaafadeedka in madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ay yeesheen wadahadal midho dhal ah. Ajandaha wadahadalladan oo ku koobna xal u helista mugdiga diblomaasiyadeed ee labada dal ayaana ay madaxweynayaashu waxa ay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo lana xoojiyo xidhiirka iskaashi ee labada dowladood, kaasi oo ku dhisan is-ixtiraam iyo wada shaqayn buuxda oo la xidhiirta dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha iyo socodka dadka iyo baayac mushtarka, ayaa lagu yidhi qoraalka madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya uga mahadcelisay kaalinta uu wadahadalka ka qaatay. Marnaba qoraalka laguma sheegin ama laguma soo hadal qaadin arrinta la xidhiirta badda ay Kenya sheeganayso ee ay Soomaaliya leedahay iyo kiiska maxkamadda adduunka hor yaalla. Waxaana aan la xidhiiray wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo safarka qayb ka ah, waana uu ka gaabsaday inuu idaacadda la hadlo. Sidoo kale agaasimaha warfaafinta madaxtooyada oo aan wacay ayaa ii sheegay in Muqdisho ay ku soo wajahan yihiin kadibna hadli doonaan, wuxuuna hadalkiisa ii raaciyey in aan la soo hadal qaadin kiiska badda. Dhanka siyaasiyiinta iyo dadweynaha kale waxay isha ku hayeen warka laga soo saaraya kulanka. Dadku xeeldheer arrimaha xidhiirka caalamiga ah qaarkood waxay dhaliileen in madaxweyne Farmaajo uu tago Nairobi iyadoo ay Kenya bilowday xiisadda soona ceyrisay safiirkii Soomaaliya. Waxaa habbooneed, ayay leeyihiin, in meel ka baxsan Muqdisho iyo Nairobi la isugu geeyo madaxda. Danjire Cabdiraxmaan Diinaari oo aan wax ka weydiinayna waxa uu sheegay in ay qayb ka tahay furfurnaan diblomaasiyadeed loona baahnaa.